Waxaan ahay gabadhii Saabiriin dishay walaalkeed ka yar, waxaana diyaar u nahay in dhibaatadii ay u geysatay Saabiriin ay xanuunkiisi marto oo tiirka la geeyo. Wax diya la dhaho oo aan bixinayno ma jirto. Markii ay Saabiriin dishay, xaafadda way ka carartay Hodan oo waxay tagtay guri kale. Waxaan ahay ninkii booliiska gacanta intuu qabtay gurigii ay Hodan gashay ay joogtay u geeyey booliiska si loo soo qabto.
Asagana ha lagu daro, maalinba ha la jaro. Anu waxaan qabaa inaad xabad lagu dhufo, waayo xabaddu shanta xabadood ku dhacaysa ama 10-ka xabadood xayaatay u dhimanaysaa.
Waxay la kulantay dulmi kasta iyo tacati kasta oo qof la kulmi karo.
Qoyska ay ka dhalatay gabadhii dilka u geysatay marxuumad Sabriin ayaa hadda go'aansaday in gabadhooda wax diya aysan ka bixinin, taas beddelkeedana diyaar ay u yihiin in marxuumad Sabriin ay cadaalad hesho. Waa qoyska ay ka dhalatay Hodan.
Gaalkacyo oo maalinta beritoole ah mar kale loo fariisanayo kiiska gabadhii yarayd ee Soomaalida iyo caalamka oo dhan arrintooda dareenka gelisay ee Sabriin. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrintii oo wejiyo cusub yeelatay, muuqaallo hor leh iyo sawirro cusub oo soo baxaya. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa sidoo kale dadkii shacabka ahaa ee arrintan aadka ula socday oo dalbanaya in baaritaanka la fogeeyo, islamarkaana aan lagu dedejin in haweeneyda lagu magacaabo Hodan keli ah aan loo xukmin arrintan ee baaritaano la sameeyo, islamarkaana la xaqiijiyo bal jiritaanka inay jirto shabakad samaynaysay arrintan, haweeneydanna ay imika qarinayso. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa xogaha cusub iyo waxyaabaha soo kordhay ee arrintan ku saabsan. Waxaa sidoo kale daawadayaal wararku ay tilmaamayaan in maalinta beritoole ah go'aanada ugu dambeeya loo malaynayo in lasoo gabagabeeyo, inkastoo maxkamadda dhageysigeedu uu weli socdo. Calaamad su-aal weyn ayaa dul saaran maxkamadda gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Maamulka Puntland cadaaladda weyn ayaa hor sugaysa ama calaamad su-aal weyn oo cadaaladeed ayaa horyaalla. Baaritaano dheeraad ah ayaana imika ay dadku dalbanayaan in lagu sameeyo haweeneydan iyo dadka la tuhunsan yahay inay la shaqaynaysay. Haddaba muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey kiiska gabadhii yareyd ee Sabriin iyo waxyaabaha ka cusub iminka meesha ay waxmarayaan, waxyaabaha mucjisada ah ee la arkay ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Soo dhawaada akhyaaray. Marka hore saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada markaad qiimaysay dadka waxyaabaha ay sheegayaan iyo kiiskan waxyaabaha adiga ka aragtay, ma isleedahay waxaa jira shabakad intaan ka dheeraad ah oo haweeneydan ay ku xirnayd, kuwaas oo haddii haweeneydan kiiskeeda lagu ekeeyo iyada la xukumo dhibaatada sii wadi kara? Dadku waxay qabaan inay jirto koox shabakad ah oo haweeneydan ay la shaqaynaysay, balse Hodan ay qarinayso inay sheegto. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaadu aaduu muhiim inoogu yahay, dhinaca faallada inoogu reeb. Dabcan kiiska gabadhii yarayd ee Sabriin meelo fogfog ayuu gaaray, dood culus ayaana arrintii ka dhalatay. Dad badan ayaana tilmaamay in loo baahan yahay in baaritaano la sameeyo. Dadku waxay dalbanayaan inaanan lagu ekayn oo keliya ah kiiskan dhegaysigiisii koowaad iyo midkiisii labaad ee wakhti badan la siiyo maxkamadda, iyadoo sidoo kale la dalbanayo baarayaal dheeraad ah. Dadku waxay tilmaamayaan in arrintan uu mugdi weyn ku jiro, islamarkaana loo baahan yahay in si nadiif ah oo cad bannaanka loo keeno wax kasta oo uu mugdigu ku jiro. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal muuqaalka inaad wax yar igula daawato dad kala duwan oo arrintan ka hadlay oo qaarkood tilmaamaya in baaris la sameeyo, shabakaduna ay intaan ka badan tahay.
Gabdhaha yaryarka ahe iyo wiilasha soo hadlaayo, annaga hadda maryaha cas noo soo xiranaya, gabadha walaashaya ay Saabiriin, xaggee walaashan ku ogeydey? Walaashay xaggee ku ogeydey? Yaad walaashay uga tagteen markay silaca maraysay lixdaa shantaa bilood? Markay walaashay silaca maraysay ee maalinba la qalanayay, ma waa hal qofoo walaaltinimo usoo booqdo arka walaal la see tahay, ma caafimaad qabtaa, gabar tiraahda ma la waayo? Gabar ka warqabta ma la waayo? Wiil ka warqaba ma la waayo? Ilmaha yarkaa markii la cunayay lixdaa bilood, shantaa bilood, xaggee jidheen? Ma weynaan walaashin inay ka maqan tahay iyo meeshay ku sugan tahay? Ina gabadha yartaahe yaraantaahe hooyada iyo aabbahay waxay dhashay ugu yar, isbuuc haddaanan arag oo aan soo booqan, walaalle see tahay, xaaladaada ka waran, maxaa u baahan tahay, waa rajo, waa agoon. Laakiin gabar carari weyday oo ordi weyday Oo ganjeelka maalin waxay lahayd dugsi bay dhigan jirtay. Islaamaha hadlaya dugsi bay xagee dugsi ka dhiganaysa? Qofkan wada boogtaa, wada dhaawaca, meydka sariirta iska saarnaa oo habarta intay midna dhex tagto qayb mar goosanaysay, waxaa nabara tintii laga xiiray, madaxii wada boog yahay, dhabarkii wada boog yahay, lugihii wada boog yihiin, la jarjaray. Dugsi see ku aad? Qofka xanuunkan hayaa ee boodhigiisa hayaa see u fadhiisanaya dugsi u hor istaagaya? Ma waan macallinku wax arag? Ma gabadhaasa qarin lahayd? Waa qof tabcaan oo sariir waxa weeye, waxa dhaawaca gebigiisabe meel fiyo dhacaan baa ka daaye. Annagaad nagu sheekaynaysaa dugsi bay aadi jirta. Wallahi se gajeel ka bixi jirin ben wey. Qof maalinba habeenba inta la iska gurto habeenba qayb la goosanaya buu ahaa. Gabadhaa xaqeeda Ilaahay ha ka soo bixiyo. Waxa islaantaana ha la dilo, ha la jarjaro, xabad yaan lagu dhufan. Wallaahi yaan xabad lagu dhufan, oo bilaahi yaan xabad lagu dhufan, iyo talaahi xabad lagu dhufan. Ha la jarjaro, shacabkaa lagu sii daayo, tooreeyo u dhiibayo, maqasyo iyo maxay ahayd sakiima ha loo dhiibo. Jarjarta adunku cuna ha la yidhaha, shacabka cuna ha la yidhaah, adunkuna cadda mar goosta. Balaaya ha ku dhacde. Haddii xabad lagu dhufto naftu si xayaata uga baxaysaa dee. Qofkaan dad cunkaa, dad cunku dhalay ee juudaanka, ma qofkaan baa xayaataa loo dili karaa? 1 malyan oo qofa lagu sii daayo sakiimo wata, goos goosta ha la yidhaah. War weligay iyo Allahay qofaan u dhiga maba arag. Maxaa ahay wux maalin dhaweyta waxaan lahaa, war 14 carruur ay dhashay naga daaya, hooyo weeyo, 14-ka yaana hooyo la'aan dhigay gabadh dhibatay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu toobo. Wallahi cinqaab baa ka dhici lahayd, dhulgariir baa ka dhici lahaa meeshaas haddii gabadhaas cadaalad waayi lahayd. Wallahi dhulkaa rogman lahay oo Ilaahay baa noo caroon lahaa oo dhagxaan baa soo daadan lahay oo cinqaab baa ku dhici lahay dadka reer Mudugga. War waxaan odagana ha lagu labada yaa la kala reebi. Kow, odaga iyo islaanta isku meel ha lagu xiro, labadaba yaa la kala reebi. Odagu waa qariyey, wuu ku daawaday, wuu arkahayey, asagaa gurigoodii ka soo kaxaystay, asagaa cadowga usoo gacangeliyey, dhibtana ku daawaday, kabacdina dabca inuu qariyo. Kiiska qayb buu ka yahay, ku dara, ha kala reebinina. Labo, dadkii dariska la ahaa ee dadkaa waxaan wey reerkaa dariska la ahaa giddi ha la soo qabto, macallinka dugsiga ha la soo qabto, yaan la kala reebin dadkan. Kiiska yaan lala degdegin. Reer Gaalkacyoodow, may maqlaysaa? Reeraha dariska ah ha la soo qabto. Kow, macallinkii dugsigana ha la soo qabto. Kiiska degdega ha laga daayo. Gabadhan dad dhan baa wada cunay, gabadhan juudaano badan baa wada goosgoostay. Dugsi bay aadi, islaantii tiri dugsi bay aadi jirtay, laftigeeda hala keeno. Maalogta hadlaysiin ha caddee ha la yidhaha dugsigay aadi jirtay. Ilmaha yarkaa cad maalin la goosanayay been bay ka sheegtay, Ilaahay bayna ka furatay, kadaayad bay ahayd. Macallinka dugsigaa la soo xiro, dariska ku xeedaamo dhan ha la soo xiro. Gabadhaa kiiskeeda si cadaalad ha u dhaco, yaa lala degdegin, degdega ha la joojiyo. Islaanta juudaanka iyo odayga keliya yaan lala aadin kiiska. Kiiska ha weynaado sidii lagu waxa weeye kuwa kale ka dambeeya ay u qoos qaataan. Ha la soo xiro macallinkii dugsiga. Meeyi dugsi bay aadi jirtay? Soo kumina oran. Ma gabadhan baa korkeedu fiyow yahay? Xaggee bay dugsi ku aaday? 5 bilood baad cunayseene, nacaarad inku dhacdee. Macallinka dugsiga may maqlaysaa? Reer Gaalkacyood soo midnaa banaanbaxayn? Intiina reer Gaalkacyood daawanaysa hadda, dugsigii weerar ku qaada, dugsigii aada, soo xira macallinka, dhegta soo qabta. Been buu ka sheegay gabadha. Hadduu maalin ogaa xanuunkay madhay, ha la soo xiro. Ma jirto adeer macana, kiiskaa intaa waa ka weya, kiiskaa intaa waa ka weya. Waayo, sababtoo ah macallinku gabadha cinqaabtay maraysay, dhibtay maraysay, hadduu qayb ka ogaa waa dembiile. Muxuu laamaha amniga u bandhigi waayey? Muxuu u fakin waayey? Muxuu islaamka kale ugu sheegi waayey? Ina waa ardadiis. See ku qariyey? Miyuu qarin karaa? Dembiga qayb buu ka yaha. Soo macallinka dugsiga dayuuska meeshuu joogaba hadduuba jira, warkaa ma aaminsan anigu yihi. Habraha deriskaa iyo odayaasha deriskaa iyo meesha goxoondhaha lasoo xareeyo. Kiisku kiis jaranjaro ah oo dheer oo dariska baaritaan lagu sameeyey. Waa aragnay gabadha cinqaabtay madhay iyo dhibta loo geystay, waynu haynaa, waynu aragnaa gabadhan in balaaya qalato, habeenkii 6 saac habeenimo intii lala soo baxo la cinqaabayo, odagay ciyaalkula daawanaya, waa aragnaa. Laakiin gabadhan dariskeedii Waa in ay cinqaabtu waxa weeye baaritaanku uu soo maro. Kiiska qayb baa dhiman. Macallinka dugsiga ma hayno kow, laba, dariskiina ma hayno. Yaa lala degdegin kiiska. Islaanta beris waxay taa tiirka geysaan, maxaa soo haray? Waxaa ma soo harayaan. Wada juudaanaa meesha ku nool aan bilaatina wax ka garanayn. Berri baa kiiskan oo kale dhacaya. Berri baa gabar yaroo kaleoo guri ka dhex dhawaaqaysa intii la dhegaysto xogay weydilaysaaba intii la iska tegaya. Qof la qalayo bay berri intay dhawaaqeeda maqlaan bay iska tegayaan. Marka waa in lagu quus qaato. Maxkamadda deriska waa inay soo aruuriso kow, macallinkii dugsiga waa inay keentaa labo. Markaa ummadda ha loo soo bandhigo taako bay taako gabadhan maalinkii la keenay iyo habeenkay dhimatay inta u dhexaysay ha la keeno kiiskeeda. Xukunkeedana waa in dad badan loo xukumaa, mid maqlay iyo mid arkayba. Tan kuwa khaaska ahoo loo dilayo ma ahane, kuwa kale ee khaaska ah maqlay ee arkay waa inay kiiska gacan ku yeeshaan oo xukunkooda uu dhaco. Hala joojiyo deg deg. Soomaaliya xukunkeedu deg deg badana. Kiiska dowladaha kiisasku markay galaan waan arkayay maalintee ahay saacadee dhawaaqaas magaa maqashay saacadee saacaddaa saacaddaa maxaa u badbaadin weydaa ku hortaalla? Naf baa go'aysay, maxaa u badbaadin weydaa ku hortaalla? Waa kiiska. Haye, bare baa yimid, macallin baa yimid, dembiyaan ku dhaawacyaan ku arkay, maxaa laamaha amniga ula wadaagi weyd? Macallinkii dugsiga maxaa laamaha amniga uga gaarsiin weyd? Maxaad ehelkeed u gaarsiin weyd? Maxaa u badbaadin weyd? Waa inuu kiiska maraa macallinkuna. Kiis adduunka qofkii galay keliya loo xukumaa ma jiro. Carruurta yaryarka waa in la waraysto laftirkooda. Inta rooroon sida wax u dhici jiraan waa in laga waraysto reerka carruurta. Maxkamadda keena. Degdega naga joojiya reer Mudugu. Kiiskan si cadaalada haddii la rabo oo daah fura inuu u dhaco, waa in kiiska la daah furaa, carruurta reerka la waraysto, macalinka dugsiga la waraysto, dariska la waraysto, documentary dheer waa in la diyaariyo. Markaa kabacdi kan gacanta wax ku dilay waa inuu dembigiisa si gaara lagu fuliyo. Laakiin habartii keliya ayaa meel loo soo istaajisaan iyo oday ay waa hore dhufaantay, xataa cadaalad ma taasaan ahaynba. Xataa gabadhaasaan cadaalad kuma helin, xataa habartaa dilita cadaalad gabadhaasaa kuma helin. Bilaahi toofiq, ma wax kalaan sheegaynaa? Wallaahi bilaahi se cadaalad saa ku helin. Carruurta maxaa looga baahay? Carruurta waa in la waraysto. Hooyadiin meeqa saac bay? Waayo video waxaa ku qoran 6 saac iyo bar habeennimo intay guriga ka soo saardhay gabadha iyadoo jiidaysa oo dilaysa baa ku jira, oo gabadhu ay dhawaaqayso. Gabadho 6 saac iyo badh habeennimo iyadoo jiidaysa oo gabadha ka dhawaajinaysa, garaacaysa ku jira video. Odaygana uu daawanayo, ilka taagan yahay, mid wiil ag taagan yahay. Marka waa in la waraysto hooyadiisa waxay cuni jirtay, hooyadii maxaa, waxaasoo dhan waa in la waraysto. Arxandarrada meesha ka dhacday. Kiiska si hufan oo dowladnimo leh oo maskax dheer leh oo ay ku jirto maxay ahayd heer ma garanaysaa mufakernimaha loo baaro kiiska. Kiis deg dega naga daaya. Kiiska gabadha yaa lagu degdegi. Dad badan baa kiiskan soo gelaya. Degdega hala joojiyo. Weliba kuwa la dhashay xataa waa in la keeno. Goormaan kugu dambaysay? Goormaad booqateen? Maxkamadda waa inay ka soo muuqdaan. Maxay tahay waxaan? War gabadha cadaaladda u baahanta, anigu cadaalad baan raadinaynaa. Meeqaa bilaa cadaalad joogta meesha? Meeqo qof oo juudaanha taagan? Walaashay weeye, maanta waa la baxaya indha shareerka. Xaggee ku ogeed walaasha? 6-daa bilood oo balaayadu cunaysa ma hal maalin ma aragto? Walaal saaq maxaa qabta, maxaa aragtay, ma ku tiri? Annaga naga daayay ilinta iyo xaaska joojiye, ilinta iyo xaaska hala joojiyo. Gabadhu cadaalad bay u baahan tahay. Cadaaladda markii la falayo waxay ka bilaabataa kow goobihii waxbarashada, saaxiibadii gabadha, ehelka gabadha, baaritaan ka bilowda. Qofka wax dilay gacan ku dhiiglaha, waayo kiis hufan oo dhammaystiran oo dukumentary oo qaangaara oo dadka ku quus qaataan waa in la keeno. Beri baa gabadh kale dariskaa gabadh ka dhawaaqaysa oo la cunaya aad daawanaysa. Macallimiinta waxbarashada.
Waxaan ahay gabadhii Saabiriin dishay walaalkeed ka yar, waxaana diyaar u nahay in dhibaatadii ay u geysatay Saabiriin ay xanuunkiisi marto oo tiirka la geeyo. Wax diya la dhaho oo aan bixinayno ma jirto. Markii ay Saabiriin dishay Xaafadda way ka carartay Hodan oo waxay tagtay guri kale. Waxaan ahay ninkii booliiska gacanta intuu qabtay gurigii ay Hodan gashay ay joogtay u geeyey booliiska si loo soo qabto. Sababta aan sidaasoo dhan u sameeyena waxay ahayd in Saabiriin ay cadaalad hesho. Saabiriin inay cadaalad hesho ayaan sidaas u sameeyey. 13-ka carruurta ay Hodan dhashayna aniga ayaa biilkooda bixinaya, anaa u shaqaynaya. Saabiriin ma ilaawi karo. Hodan walaashay iga weyn weeye, ayadaa isoo karisay oo intaa isoo leekaysiisay. Maanta in Hodan tiirka la geeyo xanuun weynay igu tahay. Haddana waxaa iiga sii xanuun badan Saabiriin aan cadaalad helin baa iga sii xanuun badan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa iyo qof walbo islaam ah, 13-ka carruurta ah in ani koriyo oo xataa naag aana guursan, ayagaa u shaqeeyo 24-ka saac, ayagaa u shaqeeyo. Sidee ku dhici kartaa in gabar yara oo annaga marti noo ahayd oo maskiin ah oo agoon iyo rajo ah in sidaa bahalnimada ah loo dilo? Ma waxa dhici karaba? Waxa dhici kara ma aha. In la ceejiyo oo suurka qaxarig looga xiro oo gacmaha loogaskaga xiro, taasi waxaa ka dambeysay Hodan ay ahayd. Hodan maanta waxaa diyaar u nahay in tiirka cadaaladda ay marto. Haddaan nahay qoyskeedii, aniga walaasha iga weyn weeye, diyaarna waxaa u ahay in tiirka cadaaladda la geeyo si Saabiriin oo ilmaha yarka sabiga masaakiinta ahayd ay cadaalad u hesho. Taas waxaa iiga daran, marar badana xaafadda imaaday ayaa waxaan arkay ayadoo loo dirayo hawl aan hawsheeda ahayn oo ka fara badan. Markaasaan waxaan ku yidhi walaashay Hodan, walaashay, gabadha dhibaatada u geysanaysay ka dhaaf. Gabadhan way yar tahay, miskiin weeye, ma qaban karto hawsha intaa la eg. Ee fadlan waxaan kaa codsanayaa sida ilmahaaga kale u tixgeli oo hawshaan faraha badan ka daa. Ciil weyna ma sii ahaan, hadalka ma sii wadi karo, sababtoo waxaan soo xasuusanayaa dhibaatada intaa la eg. Maalintii aan hadalkaa dhahayay ma filaynin in sidan ay ku dhici doonto, laakiin waxaa moodayay inay tababar iyo hooyonimo ay ka taha moodayay, laakiin xaasidnimada intaa la eg inay Hodan qabto marna wallahi ma filaynin, marnaba ma filinin wallahi.
Haddaba daawadayaal, fikirkiina iyo aragtidiinu muhiim ayuu inoo yahay. Dadka aragtidooda waan aragnay dabcan muuqaalada duubay, laakiin dadka halkan ku xiran ee inta badan xogaha halkan aan kula wadaaga, iyagana aragtidooda ila wadaagow, fikirkiinu maanta muhiim ayuu inoo yahay. Dabcan doodu meel adag ayay gaartay, dadkuna qaylo dhaan ayay muujiyeen ku aadan kiiskan iyo sidoo kale arrimihiisa. Haddaba bal maxaa adiga kuu muuqda? Maxaase adiga ka dhex aragtaa kiiskan? Mise dalbanaysaa oo ma ka mid tahay dadka dalbanaya in baarista aan la dadejin ee waqti dheer la siiyo si loo ogaado bal xaqiiqada iyo sax aanshiyaha inay arrinta intaan oo keliya ku eg tahay? Fikirkeena iyo aragtidiinu muhiimu noo yahay. Barnaamijkiina saaxiibayaal intaas ayuu inooga egyahay ee nabadgelyo.